Okaadi, fiiri walaalo, waxaan samayn karnaa dadka horta.
Niyo, haa, marka waxa weeyaan iga soo sheegay niyon appealka waagii hore wuxuu ahaan jiray 30 cisho gudaheed inaad ku qaadato decisionka judgeka. Kadib adiyo DHS toba labadiinuba, haddii granted lagu yidhaahdo, DHS tu 30 cishay haysataa. Haddii denial lagu yidhaahdo, 30 cisho appeal aad ku qaadataad haysataa. Kabacdi 30-kaa cisho marka appealka qaadato, waxaa loo dirayaa Board of Immigration Court. Marka kaas ayaa qaadan jiray waagii hore 2 sano ilaa 3 sano inta udhexaysa. Imika hawshii waa isbedeshay. February 6deedii Trump wuxuu ka dhigay in decisionka kabacdi 10 cisho gudahood lagu qaato appealka. 10-kaa cisho gudahood haddaad dhaafto, waxa final noqonaya decisionka judgeka. 10-kaa cisho haddaad ku asiibto ood ku qabato, appealka waa qaali. Lawyerku wuxuu iska kaa leeyahay $8,000, 15,000 rag lagu yidhi baan arkay. Marka haddaad 10-kaa kun ku qaadato, waxaa jirta meeshaad appealka u dirsatay ee ahayd Board of Immigration Courtiga, kiiskaagii 2da sano inuu pending ahaado la rabay. Horta waxaa fadhiista meesha 28 judge. 28-kaas hadday micnaha half oo half ay kiiskaaga aqbalaan, waagii hore decisionka waxaa lagu soo celinayay judgeka inuu hearing labaad kuu soo geliyo. Waxaa dee la dhihi jiray kiiskani waa kiis cadaalad daraa. Laakiin iminka waa isbedeshay. 10 cisho gudahood ayaa haddana waxa weeyaan meeshii appealku dismiss kusoo siinaysaa kiiskaaga. Eg, 10-kaa cisho already 25 cishaba, 10 cishood ku xaraysatay, 10 cishona dismisskii appealkaaga lasoo diray. Halkee kuu banaanba taala? Marka waxaa kuu bannaan inaad Supreme Courtiga ka xarayso. Taasina waa lacag aad iyo aad u badan, ma fahanti? In Supreme Courtiga dhowr judge baa fadhiista, inay dhowrkaa judge kiiskaaga arkaan. Marka hawshu niyon immigrationkii caadiga ahaayaynu naqaanay waa isbedelay, dhalinyaro. Wixiiba eeg, hal mar 360 digrii bay micnaha wareegtay sheekadu, ma fahanti? Oo imika waxa ay maraysaa ta kale, dadka madaxooda ama half oo half jeelal bay ku jiraan. Waa dad imika deportation sugaya. Inta kale waxaa la rabaa in system lagu cuno oo kiisaskooda laga dilo. Eeg, already haddii imika lagu yidhaahdo waddan saddexaad baanu kuu celinaynaa, kiiskaaga ma sii socon karo. Xataa la dismiss kumaba geli kartidba. Haddaa xataa la dismisska qaadato, Board of Immigration Courtigii baa haddana kaasii saaraysa meesha, ma fahatay? Oo xataa la dismisskaagii soo diidaysa. Marka hadday sheekadu bartaa nala gaadho, waxa inoo furan optionkii u dambeeyey oo ah inaad afkaaga iska haysato haddii aadan waddanka ka bixin, kadib aad samayso motion reopen case. Waxa la yidhaahdaa jirta in micnaha uu lawyerkaagu kuu xareeyo motion reopen case. Kabacdi motion reopen casekaas sanado badan uu qaato oo kiiskaaga dib loogu soo eego waxa dhacay iyo wixii ka khaldamay. Marka dadka imika la leeyahay third safe country baan idiin tarxiilaynaa, horta sharciga Maraykanka marka loo eego waa dembi, waa micnaha waa meel bay kaga soo dhacday weeyaan. Sheekadu micnaha waa violation weeyaan, sababtoo ah micnaha xuquuq baan leenahay. Qof walba maanta sidii qofka citizenku xuquuq u leeyahay baynu xuquuq
Adeer, adaa ku watee, waxaan ku weydiiyey miyay dhaaftay xilligaad adigu qaadan lahayd? Goormaa leedahay maxkamadda Uganda?
Niyo, ani laftirkayga saaxib, dadka masaakiintan ku jiraa ee iminka shooladahaasi ku baxayaan dhowr iyo labaatanka bishan aan leeyahay, insha Allah. Dee wallaahi ducoon baan saaxib.
Ma Ethiopian baa tahay, saaxiib?
Ethiopian badan.
Ani Ethiopian baan ahay, haa saaxib. Sheekadu eg, dad badanoo iminka waxaan arkayay u soo rogayey oo Minnesota loo soo geliyey 300 hal judge. Maaha sheekadu saa, saaxib. Dad badan oo waxaan arkay Latina oo hal mar intii la geliyey courtiga, 20 qof bay hayeen, wallahi been ma sheegayo. Hal mar intii courtiga la geliyey toddobaadkii hore lagu yidhi 20-kiinaa qofba Ecuador baan idinka dejinaynaa. Eg, nin walba waxaad haysataa 15 minute. 15 minuteka lawyerkaaga afka geli, decision nagula soo noqda 15 minute, nagula soo noqda 15 minuteka kadib. Marka waxaan wax jira maaha, wax jira weeyaan. Soomaalina keli kuma aha sheekadu. Micnaha system baa imika laynagu cunayaa, ma fahanti?
Oo waxa weeyaan ninkan imika
Ama sharciga la isku marayaa, laakiin saaxiib, waxaa jira appealka dada u shaqeeyaa jira, saaxiib. Appealka kolley hadda hearingkaaga koowaad baa hadda maraysaa. Koowaad yaa ku dhihin, kolley hearing baa hadda kuu balansan. Hearingkaas hadaa martid, individualka intaan laguu soo gelinin baa waxaa ka qaadanaysaa appeal in aa Uganda aadi karin sababo iyo nidaam loo maraa jira oo adigii lawyerka isla diyaarin doontaan. Appealkaas in la aqbalay inaan la aqbalin labada way dhacdaa, laakiin dhalinyarada hadda qaar inta aan garanayo qaar sii socon kiiskiina sii wata la yiri waa buuxaan oo la yiri dhib
Ma jiraan dad lagu yidhi Uganda taga oo haddana motionkii laga diiday DHS-ta?
Oo ha oo la yiri sababo saxa intay keensadeen markii dib loo dhageystay, waxaan ka wadaa appealkoodii intay ku koreen sababo saxa way ka mid tahay meeshaas amnigeena kuma hadlayn karno oo amni ma ahan oo waa la isdhacayaa oo adigoo waddo iska socda iyadoo in lagu dhaca la rabaa ee qadka lagaa saaraya oo maxaa la yirahdaa hawada lagugu cunaya, lagu gebigaaga lagu dilayaa.
Taas appeal maaha, taasi waa waxa weeyaan respondiga kiiskaaga uu lawyerkaagu sameeyey.
Oh, ha may appeal caadi ah Appeal caadi ah oo maxaa la yidhahdaa ay ku jiraan waxa sababooyin lagu qanci karo oo aadan meeshaas u tegi karin oo Oo la safgareeyey baa jira oo la yiri okay kiiskan halkaa kasii wada ka
Haa, way jirtaa, eg. Eg, haa, horta eg, waxani maaha motionkan laguu sheegayo. Haddii lawyerkaagu uu ka soo jawaabo, uu judgeka tuso sababo micnaha jira oo saxa oo haddii Uganda lagugu celinayo aad micnaha wajihi karto persecution wax la yidhaahdo ama tusaale ahaan torture, taasoo micnaha adu waxaad ku salaysaba haddaad tidhaahdo qof muslimaan ahay, Uganda dowlad saara kristana dadka muslimiinta way cadaadisaa.
Jack Whatever, adiga iyo lawyerkaaga saacado saacado aad u fara badan baa qaadanaysaan waad baaraysaan.
Adigu waa inaad waa inaad waa inaad judgeka tustaa Less than 10% oo micnaha persecution inaad kala kulmayso Uganda.
There you go. So dhalinyaro Dhalinyaro marka waxaa jira aniyahow loo aqbalay oo la yidhi okay, waa iska sii joogi kartaan oo halkiina iyo kiiskiina kasoo soconaya.
It's more than 10%.
Dhalinyarada kalena ilaa hadda waxa haddana dhinaa lasoo dhaha weli ma arkin appealkaasoo kale ama respondiga. So waa ka warsugaynaa leen dhalinyaro badan oo u maqan tahay. Kuwo kale hadda hearingkii ayagana dib haddana yay balansan yihiin ilaa iyo dhowr iyo labaatanka March bay isdaba socdaa. Marka we will see, marka hor dhaceen next move-na wuxuu noqon
And hadda aniga I work for NPR, software engineer ahay. Haddaad rabtiin in laga caawiyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo newska nila geeyo oo caseskiina dad ee dadka arkaan, like the Democrats in United States, like on the Twitter side especially, waa meesha keliya ee Democratic active ku yihiin and Republicans and everybody meeshaasay joogaan. Haddaad rabtiin in maxaa la dhahaa laga caawiyo, waa inaad idinkoo dhowr ah oo like the brother was saying, dhowr judge oo hal judge wada haysta, aa warqadihiina caddayn kartiin. Facekiina waa la blur garayn karaa, informationkiina waa la qarin karaa. Qasab maaha in la ogaado qofkaa tahay, ma fahante? Waana caawin karnaa sidaas waan igu caawin karnaa, laakiin waa inaad waa haysatiin, maxaa la dhahaa, background adag oo like kulligiina hal mar wada imaan kartiin oo la dhahayo judgekan wuxuu target garanaya Soomaalida keliyata. Wax foosta camal TikTok ka bartay waxaas waa you just push it narrativekaas, ma fahante?
Wallahi wax faa'iido ay leedahay haddii ay jirto oo ka imaan karaa waa la sameynaa, laakiin ma ii muuqato sababtoo ah wax ana Soomaali ku kooban ma ahan.
يا شيخ يا شيخ يا شيخ، tartiib. Opportunity weynaa lagu soo hordhigay.